Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya ehelada, asxaabta, qoyska, qaraabada, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ummadda ku hadasha afka Soomaaliga ee uu ka baxay Alla naxariistiisi jannaha ka waraabiye marxuun Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa marxuunka ku sifeeyey tiir weyn oo ka dumay guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, waxaanuu marxuunka Alle uga baryey inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo ehelkii, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno meydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdawso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo afka Soomaaliya wixii ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsiidiinaya. Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa halkiisii cawal khayr qabo inuu noo soo dhigo.